Waxaan xasuustaa hadda ka hor iyadoo anoo inan yara, I don't know, 10 sano waan ka yaraaban malaynaya, baa habaryartay laysiiyey. Hooyaday inaadeerteed ayaa laygeeyey, anigiyo gabadh kale oo iyadana habar wadaagnahay. Marka aniga ma garanayo ma labadayada hooyaa kala xigay oo kolay hooyada inaadeerteed ruma may ahayn. Gabadha kale waxaan isiri, ma inaadeerteed rumaa dhashay mise walaasheeda dhashay? I don't know, ilma yar baan hama garanayo. Laba gabdhood oo yaryar baanu ahayn. Labadayadaa gabdhooda yaryar waxaana loo geeyay habaryartayadaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, markaan soo xasuusto habaryartaas waxay igu samayn jirtay, qaar badan baa ii soo qoray, habar waa hooyo aan naas lahayn, hooyaday walaasheed inkastoo aynan ahayn, waxay isoo marisay in adeerteed ahayd. Rabbi uunbaa looga sheekayn karaa habaryartaas ciqaabtii ay isoo marisay. Markaan xasuusto waan iska ooyaa imankadan. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, inkastoy xanuunsanayd, inaan yarahay way garanaysay, way xanaaneyn jirtay, way ii sheekayn jirtay. Wallaahi markaan soo xasuusto waan isbedelaa. Den waxaan isweydiin jiray saan iyada ula joogo, sabab baa lagaaga jecelaya gabadhan kale, sabab baa iyada dharka quruxda badan loogu gadaa, adigana ka xun lagugu gadaa. Waay sabab baa iyada inta loo maydho duhurka loo seexinaya, adigana banaanka lagugu soo saaray outside. Markaa cidlootid lama yar tahay oo cabsi badanna hadeertadaa fulayad baanahay, wax walbaan ka baqaa, cayaanka oo dhan waan ka baqaa, bahal oo dhan waan ka baqaa. Yaraantii baqdintii igu dhacday weeyaan darteed waxaasi baan is idhaahdaa. Wax walba waan ka baqaa. That's why baanan u jeclayn dadka inaan dhex galo. I don't know, ma jecli. Marka waa iska nasiib, qofba nasiibkiisu meel buu dhigaa, laakiin caruurtiina ha bixinina weligiin, ilmihiina qof kale ha siinina, xaalad kastood ku jirtaan iyo nolol kasta oo dhacaysa. Salaamullaahi calaykum, waa Yasmintiin oo kale, wacana wanaagsan meel kastoo ka joogta dunida daafeeda. Soo dhawow. Khamaarkan muuqaal horena waan kusoo duubaya, dharkan hayla yaabin, isla goobtii aanu joogan soo duubaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa ma gashay meel shopping laga samaysanayo oo ma isugu timaadeen Soomaali oo qof Soomaaliyeedoo caruur wata ma isugu timaadeen? Caruurteenna hooyooyinka la wada balaqtamaan. Hooyo Soomaaliyeed oo caruur wadata, mid halkaasuu ordayaa bararaq oo wax la boodayaa jaf, mid kalena halkaasuu boodayaa bararaf, waxbuu la boodayaa jaf. Saakanay ku ordaysaa, saa waa ka dhigaysaa, saa wuu ooyayaa, afkuu furanayaa, saa kii kale adduunyo dhan raranaya, saa way ka dhigaysaa, saa waa ooyayaa, dhulku fadhiisanaya, u galgalanaya, dhulku isla dhacaya. Deetana ummadoo dhan, ummaddii waddankan joogtay waa ummad qaylada neceb oo wax oo ooyaya iyo wax carcararaya iyo caruur akhlaaq xun iyo dee waxaa arag. Ummaddii oo dhan baa intay sidii deera didayoo libaax kusoo dhex dhacay. Weligiin deera diday ma aragteen oo uu kusoo dhex dhacay libaax? Intay diday sidaa wax u wada eegaysa dadkii, waxaad arkaysaa inta didan saa ku wada eegaya. Markaasay caanna waynu nahay, famous waxaynu ku nahay intaasaan sito exactly googaradaa dheer iyo diracaa shiidka ah iyo khamaarkana baan anigu xidhaaye. Dee xijaabkeenii diinteennu ina fartee weynaa iyo ama go' shiidoo kala qallooca iyo balaayo dhan bay xidhanta. Markaasuu ilmahaasi dhulkasaa isugu garaacayaa, markaasuu ummaddaa ismaqashiinayaa oo istusayaa, markaasay saa isu cuncunaysaa. Ilan waa habar Soomaali baratay waxay jagta ka dhabtoo garaacdee, saa isu cuncunaysaa iyaduna. Markaasaad khajilaysaa ood xishoonaysaa, markaasaad hareerahaaga eegaysaa, hareerahaaga eegaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, inta jeer ay igu dhacday lagama sheekayn karo. Wixii aan sitayba intaan dhigay baan tartiib uga baxay meesha dhameedan shoppingka usoo doontay. Tartiib sidii tuug dhuumanaya maad aragta, anoo dhukusayaan baxay. Intaan khajilay si kasta ilmihii intaan teerigareeyoon sasabis idhi baan sasabi kari waayey oo dejin kari waayey. Yab, bismillaahi raxmaan raxiim. Alla walaalayaal, maxay naga qaldan? Ma og tihiin meel kasta ood joogtid inaad hagoogan tahay magacii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka? Ma og tahay? Ma og tahay ilmahaagu waxaasoo akhlaaq darra iyo dhaqan xumo a markuu samaynayo ummaddu inay ku eegayaanoo waa lagu baranayaa, "Where are you from?" Unbaa lagu oranayaa.
Xagga ka timid waxay moodaysaa naxariis loo weydiiya. Naxariis looma weydiin. Waxaa la rabaa waxaan dhaqan xumadooda in la barto meesha ka yimaadeen. Hadda kahor waxay ku dhacday meel aan cunto ka cunaynaan soo galno, annagoo aniyo inantayda ah. Deetana caruur yararo Soomaaliyeed baa meeshii la keena, iyaguna cunto ka cunayay, waalidkood watay. Ilaahay baan ku dhaartay, Farxiyo Cabsiyo ka sheekaynaysaan arkay meeshii Hindida oo Soomaalida qoraal ka soo qortay. Miiskii trash buu u ekaa ay reerkaa Soomaaliyada ku cunteynayeen, trash buu u ekaa. Dhulkiina trash camal bay ka dhigeen, kudaafad. Markaasay ilmahaasi basar xumada isay wax u daadinayaan, isay wax u qasayaan, isay u qaylinayaan. Qaylada waa siidhi. Caruurteennu waa caruur ciqaabi haysato oo habarta iyo odaygu isugu dhex tiriyaan oo laysku dhex dilo. Si kastay ugu dhasheen, si kastay ugu dhasheen dhulkan, waa caruur labada waalid ee iska dhalay ay ku dhex tirsadaan. Waa caruur la dilo oo la garaaco mar walba oo cabsidu ka tira badatay. Deetana dadkay kula miciinsanayaanoo markhaati bay kugu furayaan. Shalay dhakhtar baan tegey. Wuxuu yidhi, haddaad aragtid caruur la abuse-ayo, soo sheeg. Anaa laysoo abuse jiray baan kuri dhakhtar. Aniga ayaa abuse laysoo dhameeyey oo laysoo dili jiray oo lay xaqiri jiray oo lay garaaci jiray. Ilmo la dilayo maba arki karo oo la abuse-ayo baan ku iri. Anaaba kaa tallaabo sharciga ka qaadaya intaan adiga kusoo gaadhin. Marka ilmaha uu soo rafaado, lasoo rafaadiyo oo lasoo dilo oo isagoo yar iyo isagoo weynba karaamada laga qaado, gawda laga saaro, ma iloobayo uu xanuunka iyo dhaawaca uu soo gaadhsiiyey dhibaatadaa hore. Waxaan xasuustaa hadda ka hor iyadoo anoo inan yara, I don't know, 10 sano waan ka yaraaban malaynaya, baa habaryartay laysiiyey. Hooyada inaadeerteed ayaa laygeeyey, anigiyo gabadh kale oo iyadana habar wadaagnahay. Marka aniga ma garanayo ma labadayada hooyaa kala xigay oo kolay hooyada inaadeerteed ruma may ahayn. Gabadha kale waxaan isiri, ma inaadeerteed rumaa dhashay mise walaasheeda dhashay? I don't know, ilma yar baan hama garanayo. Laba gabdhoodoo yaryar baanu ahayn. Labadayadaa gabdhooda yaryar waxaana loo geeya habaryartayada. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan soo xasuusto habaryartaasi waxay igu samayn jirtay. Qaar badan baa ii soo qoray, habar waa hooyo aan naas lahayn. Hooyaday walaasheed inkastoo aynan ahayn, waxay isoo marisay in adeerteed ahayd. Rabbi uunbaa looga sheekayn karaa habaryartaas ciqaabtii ay isoo marisay. Markaan xasuusto waan iska ooyaa. Imankadan anoo keligay ah baan ooyaa markaan xasuusahayga ku noqdo. Adigu ma ooydaa markaad xasuusahaaga aad ku noqotid yaraantaadii iyo waalidiintii kusoo haysatay? Adduunka waxaa ugu ayaan daran ilmo waalidkii dhalay uu reer kale siiyo, reer kale la siiyo oon waxba la barin, oo la dayaco, oo la dilo, oo la xaqiro. Oh my God, walaahi bilaahi, nolosha farxadda intaan ku arkayba waa yar tahay. Horta yaraantaydi farxadba ma soo arag, wallaahi farxad ma soo arag, because marba meel baa laygu haystay, marba reer baa iska ka haystay. Deetana kalgacalkii hooyanimadiiba anoo yar baa layga xoogo, layga kaxeeyey. Adduunka Ilaahay habaryar iyo eeddo iyo waxaad ka sheekaynaysaan idinkaa laydin dhahaa, ilma aad dhashan qofna ha siinina, ma helayo waxa caruurta la midkii ay helaan. Waxaan xasuustaa waxaa ka tagta inanta shaqaalahabaa ka tagta. Inanta shaqaalihii markay tagtay, gurigan waa guri madaxeed. Habreertay ninkeedu nin madaxu ahaa. Waa guri qasriyo intee la eg. Waxay joogaan saddex naagoodoo waaweyn. I don't know naagaha kale waxay ahaayeen, iyo habaryartay iyo laba naagoodoo waaweyn iyo habarwadaagtay iyo aniga. Wuu maqnaa odaygeedii. Deetana waxaa la sameeyey, shaqaaladii baa tagtay gurigaas. Ilan waa guri madaxeed, ummad walba Soomaali waad garanaysaan, waa laysu soo cunto tagaa. Cunto walba nooc walba laga kariyaa guriga. Cuntadii inta nooc walba la kariyey baa weelkii banaanka laygu soo qubay. 10 sano ma jiro. Weelkii banaanka inta lagu soo qubay baa gabadha kalena islaakiin habra wadaagta ahayne isku da'da nahay inta loo qubeeyo musqusha la geeyay baa qol kale la galay. Anigiina albaabadii baa layga xidhay, guryihii gambisyada ahaa albaabadii baa anigii riya laysaga kaaya xidha.
Aniga iyo riyo ayaa albaabadii nalaga xidha. Riyuhu bannaankay ka yimaadeen, anagu riyo maanu lahayn, kasoo galeen albaabkii ganjeelku iska ballaqan. Weelkii bay ku dhex meeraysteen. Weelkii baan anigii riyuhu ku dhex meeraysana. Ma dhiqi karayo because waxba ma dhiqi karo, ilmo yar baan ahay. Weelkii baan ku dhex meeraysanay. Adduunka weligay ma iloobo, malaa mar horena waa idiin sheegay. Bahal mindiya intaan qaatay baan rin dhibarka bartankiisa ka taagay ri. Markaan soo xasuusto keligay baan ooyaa, ridaan dhiigga kasoo daadiyey. Waa wixii iigu horreeya nolosheeda dhiig ka keeno. Dhiigga la ima tuso xitaa, waa ka baqaa. Deetana weelku waa weel saa u daadsan, ma weel baan dhiqi karayaa? Sidaan ugu dul ciyaarayay baa markii dambena gabadh waalanoo, Allah naxariisto, way dhimataa la Shankaroon ay u bixiyeen oo Laascaanood joogi jirtay, Garoway ahayd meeshu, gurigayga agtiisa deganeed baan u tegey. Sidaan iyadii ula joogay ula joogay, naagtaa waalan baan la fadhiisan jiray oon la ciyaari jiray.
Por favor, regrésate conmigo. Te prometo que yo nunca, nunca te voy a lastimar de esa forma.
Sidaan ula joogay oo ula sheekaysanay, ilmo yar baan ahay, baan ku daalay, taayir ku noqday. Deetana wixii daasadihii haysatoo dhantan saa isugu daray. Sahraay baan ku oran jiray oo magaceeda ii sheegtay, Sahraa la dhahaa bay oran jirtay. Deetana waan la sheekaysan jiray. Markaan ku xanaaqo, haddaan Shankaroon ku dhaho, way ii dili jirtay, way ergan jirtay. Deetana waan carara. Shankaroon intaan ku idhi baan wixii ka daadiyo oo carara. Gurigii baan u dhacay, deyrkiiyo way soo gashay oo bashta waata ka saartay gaarigii iyo gurigiiba. Aniga waan ogay in lay dilayo because weelkan ma dhiqi karayo, waa lay dilaya. Gawdu unbaa layga saaray markii lasoo toosay. Gawdu unbaa layga saaray lasaaska markii laga soo dhargay, because ma dhiqi karo, waxaan ma samayn karo. Waa dhibaato. Caruuraha waalidiinta aan dhalin la siinayo aad bay dhibaato u tahay. Waa la xaqirayaa, waa la dulminayaa, waa la silcinaya. Caruurteenuna waa wada victim. Idinkaa isku dhex dila, iska daa kuwa dad siiseeno. Waxaan mar walba idinkala taliyaa, caruuraad dhasheen qof kale ha siinina, idinku haysta. Waxaan kaloo idin dhahaa, caruurtiina ha iskugu hortirinina oo ha isku hordagaalina oo ha isku hor cunina oo gacanta ka daaya caruurta oo dilka ka daayo. Waxu sheega ilmaha, canaano, laakiin ha dilin. Uu gansariir buu noqonayaa, waxba ka naxayn. Ilaahay raxmadda hayna tuso. YouTube-kaygan ciladiisu waa inuu YouTube-ku qarinayo muuqaaladayda. Marka idinku ku urura muuqaaladayda oo share gareeyo, meel walba geeyo, because video kastoo quality kasta leh oo si kasta u fiican ma kala kacayo haddii si walba loo share gareeyo. Idinku bal itaalkiina ila garif garif dhaha, aynu isla garif garif dhahno. YouTube-kayga cusub Yaasmin Yaskana subscribe iisoo saara, inuu kaasi ka fiicnaada laga yaabaabay. Kaa kale ina aynu isugu tagno, kana bal wada ila luudiya. Ilmaadeerayaalow, khayr baan idin rajeynaya. Ilahay xaqa hayna tuso. Soomaaliya, caruurteena dhaqanka xun aynu ilaalin. Waxaa kaaga daran qofka watay haddaaba intaad khajishadaad ku tiraado, "Walaal, caruurta ka celi ama ka qabo dhulka iyo meesha siday leeyihiin." Maxaad ka gale? War soo dhaqaaq bay leedahay. Gaaladaasaa hagaajinaysay, gaashaas meesha shaqadeedii ha hagaajiso gaashuya. Alla hooyoy ba'aye, wax adduunka ka foolxun miis aad wax ku cunayso qurunkooda daadisid cunto wadada. Exactly waxay Farxiyo Cabsiye ka sheekaynaysay waa wax jiro runa. 1000 jeer baan arkay oon khajilay oo Ilaahay baan ku dhartay baxay, because waad khajilaysaa qof magaca kula wadaaga markuu waxaa samaynayo. Qoshi gaalada ayaa samaynaysaa, waa lagu talagalay, soo baabi'iya, soo gura cuntada, soo dhooba, waa lacagteennii, sidan yeela. Adduunka wax ka falxumo badani ma jiro. Soomaalina way ceebeeyeen, magaceenni way ku ciyaareen dadka noocaas jaahiliinta ah. Mid kalena waan inagu arkay. Waynu soo tahriibnaa haddaynu jaanis u weyno inaynu dhulka nimaadno. Waynu soo tahriibnaa, doonyaynu usoo raacnaa, bad baynu usoo marnaa. Gaalada waanu necebnahay bay koran. Gaalada cadaawad baa naga dhexsan, gaalada xunxun. Talow yaha qofkii ii sheegay waa lagu cidhiiriyaa wadada, wadada waa lagu cidhiiriyaa. Tama Farxiya Cabsiyaha qofkii ii sheegay kelmadda, qof baan ka maqlay, gaalada xitaa wadada waa lagu cidhiiriyaa. Haa wallahi, Farxiya Cabsiyaa. Dalkiinni baad burburiseen ood ka soo qaxdeen, dad baad u timaadeen ood marti u tihiin, marti edab daran baad tihiin. Gaalada waa la cidhiiriyaa, jidkaa lagu cidhiiriyaa, iyadaa hagaajinaysa. Saa dhaqanka Islaamku ma dhigayo, dhaqankeena muslimkee fiican saa ma dhigayo. Ixtiraam, isqadarin, kala dambayn, xishood baa dunida lagu maraa. Ilaahay xaqa haydin tuso ummadda Soomaaliyeed ee qurbahan soo gashay, ummadda haddana xagxaganayo.
Gabadhaas xanuunsan, Allahu naxariistee, way dhimatay la yidhi, waalnayd. Wayba isoo barbaarisa, way i ciyaarsiin jirtay, way ii naxariis badnayd. Qof xanuunsan maadan moodayn, laakiin anaa ciyaalahaa markaan taayir garoobo baan wax isku qasi jiray oon haddana ooyo oon oohinta dhamaysto, waayo hooyada maxaa meesha ku keenay aan dhaho. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto. Inkastoy xanuunsanayd, inaan yarahay way garanaysay, way xanaaneyn jirtay, way ii sheekayn jirtay. Wallaahi markaan soo xasuusto waan isbedelaa. Den waxaan isweydiin jiray saan iyada ula joogo, sabab baa lagaaga jecelaya gabadhan kale, sabab baa iyada dharka quruxda badan loogu gadaa, adigana ka xun lagugu gadaa. Waay sabab baa iyada inta loo maydho duhurka loo seexinaya, adigana banaanka lagugu soo saaray outside. Markaa cidlootid lama yar tahay oo cabsi badanna hadeertadaa fulayad baana, wax walbaan ka baqaa, cayaanka oo dhan waan ka baqaa, bahal oo dhan waan ka baqaa. Yaraantii baqdintii igu dhacday weeyaan darteed waxaasi baan is idhaahdaa. Wax walba waan ka baqaa. That's why baanan u jeclayn dadka inaan dhex galo. I don't know, ma jecli. Marka waa iska nasiib, qofba nasiibkiisu meel buu dhigaa, laakiin caruurtiina ha bixinina weligiin, ilmihiina qof kale ha siinina, xaalad kastood ku jirtaan iyo nolol kasta oo dhacaysa. Ilmaha markay hooyadii haysan oon laga fekerin waa iska dhibkiisa. Dumarka way iska tegi jireen waaweyn, riwaayaday geli jireen. Deetana markay riwaayadihii waxaa aadaan, aniga inanta kale gurigana lagaga tegay. Waxaan xasuustaa habeen albaabkana lagu soo garaacay. Deetana waxaan muday iyagiyo soo noqday. Albaabkiiaan fakasiiyey, labadii qof aan ka furay weli ma iloobo. Oday dheer oo madow oo Ilaahay abuurtiisa wax laga sheego maha ilkihiisu, iyo islaan nooc kale alaab dusha ku sida. Dadka inay miyir qabinay waalnaayeen, waxbay xambaarsanayeen. Albaabkan ku fakado, sakatuur ahaa, qaaq intaan idhi baan geb ka siiyey albaabkii oon ku tuuray. Deetana sakatuuradii baa isgashay, jaqaqaqaqaqa. Albaabka dambaanu ka baxnay, xaafadda jaarkaanu tagnay, reerkii aanu tagnay baan ku nidhi waxbaa nagu dhacay, dhibaataana haysata. Maamaan u tagnay, xaafaddii guriga noogu sokeeyey baan u galnay. Deetana maamadii baan ku nidhi dalqalaa noo yimiday, gurigoon kasoo cararnay, albaabkii miyuu furna ahaa? Allah wabilow, soo carara, soo carara, caruurta kaxeeya yaryar. Alla, caruur yaryar oon waalidkood haysan baa hoogay. Baqdinta iyo shoogga kugu dhacaya ee qalbigaa ku dhacaya, xitaa dhaawaca intee leeg buu kuu geysanay. Ilaa hadda ma ilooba arrintaa, arrintii dadkii iga naxsaday albaabka aan ka furay. Maamadiiba qof nagu soo darto gurigii na keentay. Markay riwaayadooda soo dhamaysteen biska yimid anigoo qosqoslaya faraxsan. Naagaan ku dhalin ma naxdo, wallaahi bayna u nixin.